Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay inay martigelinayaan shirka looga hadlayo meeqaamka gobolka Banaadir. Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay ciidamo u goostay dhanka Puntland. Faa-iidaha qofka uu u leeyahay marka uu sameeyo jirdhiska joogtada. Iyo wariyaasha ka howlgala gobolka Bari oo loo qabtay tababar la xiriira xuquuqul insaanka. Waa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Intaan u gudagelin warkeena, qadar yaro adeega xayeysiiska.